Aad iyo aad baan nii salaamayaa dhammaantiin dadyooga sharafta leh ee jooga adduunka dacaladiisa, dadka hurda iyo dadka soo jeedaba. Waxaan u malaynayaa kolley Waqooyi Galbeed ma hurdo, waxay sugaysaa wasiiradii, xaaladda wasiirada 12-ka midnight-ka ka hor wayna doorta, haddii kale waa expire, sharciga diidaya. Wasaaradaha hadda waxa weeye waa xilligii la dooran lahaa, doorashadii wasiirada already warqadii waa lasoo gudbiyey, mar dhow in lagu dhawaaqi doonaan umalaynayaa. Waxay naga xiga ximise u tahay Soomaaliya, waxay u tahay waaba dhaaftay miyaa saacaddii? Markaa saacado iyo daqiiqado ayaa inaga xiga. Waa sugaynaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu si loogu soo hirto oo inuu si sax ah u wasiirada. Kolley waa dadaalay, dadku waa iska howlo badan yihiin, dad badan baa ka hadhi doona ilaa caawo gawaadhida saa dadka qaar baa ugu qulquli doona. Annagu ma rabno dowlad maaha bay oran doonaan mar dhow. Alla maxaa dhici doona? Qaarna waa xafladaynayaan, qaarna waxay oran doonaan dowladdani dowladda Laascanoo joogtaa dowlad maaha, dowlad jirta maaha. Kuwa laylaaboo dhan wuxuu waa 20 xildhibaan ama sorry, 20 xildhibaan yaana hore, 20 wasiir. Wasiiradaas waa 20, dadkao dhan kuma fila. Marka gawaadhida ha ka degina. Waxaa laga yaabaa 6 bilood kadib inaad wasiir heshaan, 6 bilood kadib agaasimayaashii, wasiir ku-xigeen. Wasiir ku-xigeenada hadda lasoo deyn maayo, wasiirada unbaa lasoo deynayaa. Wasiir ku-xigeenada chance gaariga ayaan laga degin, gaarigu waa adag yahay. Haddaad gaariga ka degtid waxaad waayeysaa wasiir ku-xigeen, waxaad waayeysaa agaasimaha guud. Horta sooma ogid wasiirka iyo agaasimaha guud? Agaasimaha guud baa wasaaradda hayee, wasaaradda shaqadeeda oo dhan waa agaasimaha iyo baabaha. Agaasimaha guud baa wax oo dhan haya, shaqada oo dhan haya, oo meesha ay baashu ku bahalkaysan tahay. Marka gaariga ha ka degina, waa soo tuurayna. Markaan saa usoo tuurno wasaaradda hebel hebel waxaa Maxamed Axmed Rooble bababa marka la yidhaahdo, qaar baa saa u daadanaya gawaarida. Waxaana walba dowlad ma ahayn, annagaa soo raacnay. Qaar baa oranaya wallahi waan noqonaynaa, gobolka Sanaag baan ku noqonaynaa. Qaar baa iska waayay, annaga maaha dowladdan, wax jirta maaha, khalad baanu samaynay, diyaar baanu nahay. Dowladdani waa socotay, waa dhaqaaqday, xildhibaan baana u istaajinayn, wasiiraan u istaajinayn. Madaxweyne soo daa, cidna ha raali gelin. Aniga Yaasiina soo maaha magacayga haddaan ka waayo soo maaha, haddaan ka arki waayo soo maaha, haddaan wasiir waayo soo maaha. Dowladdayda waa garab taaganahay, waa la socdaa, gaarigeydaan saaranay jambiga sare. Shirka haddaan ka dego ma jambigaan waayaya, meel baa saa u cuskanaya. Marka waa inii sheegaya, waan ina ogeysiinayaa, dad badan haddaad aragtaan maanta ilaa berri ilaa saa dambe le waxaan dowlad ma ahayn, awalba dowlad baas bay ahayd, awalba dowlad aan ku khaldanay bay ahayd, qaar si jira ayd qabanayo been ka sheegaya haddaad aragtaan, waxa weeye dowladda tansaa weeye, ha u dhigina. Wasiiradii bay waayeen. Marka waxaan leeyahay talaan leeyahay, talo talani weyn. Waxaa soo socda wasiir ku-xigeenadii, agaasimayaashii, agaasime waaxeedyadii, xildhibaanadii federaalka. War nimcaa lagu jiraa, nimco, nimco wallahi aniga yaa waa la dhergey. Marka xaaladdu meel fiican bay maraysaa, meel fiican. Waa la kala qaybsaday, waa la kala jajabsaday. Hal Majarteen baa helay Ciise Maxamuud. Anaga shaqadeeda maaha, Ciise Maxamuud baanu siinaynaa. Ciise Maxamuud hal buu helay, wasaarad fiican buu helay, wasaarad ay ku farxi doonaan buu helay. Marka haddii reer Gaalkacyo iyo reer Boosaaso iyo ay qayliyaan, Ciise Maxamuud bay diidan yihiin wasiirka la siiyey. Marka wasiirada ka mid baa tihiin nimankiina reer Puntland, wasiirkiini waa leedihiin, wasiirkiini waa idiin joogaa, wasiirkiini waa laynii magacaabay. De reer waa kasoo horjeesan karaa, oran karaa annaga maxaa wasiirka naloo sii waaya, wasiirka reerkaa loo siiyey. Caadi weeye taasina, reer Puntland caadi weeye, wasaaradda waa ka mid tihiin idinkuna saa ku tashada. Caawa soo jeeda idinka laftiinu. Wasaaradda ugu fiican Ciise Maxamuud baa la siiyey, walo waa farolayaasha wey. Allahu akbar. Marka Maxamuud haddaad yaacdaan nimanka la oran jiray Xumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo waxbaa cadhoonina.
Tadambaad leedihiin, tadambaa wax ku leedihiin. Wasiir ku-xigeen baad helaysaan haddaa rabtaa, wasiir ku-xigeen, agaasimayaashii oo dowladda waa fax, waa helaysaan. Inkuna ka dheregtay, idin ka dheregtay, dheregtay, waa la dhergey sanadka maanta. Wasiir ii waran, ii waran, wasiir ku-xigeen ii waran, agaasime ii waran, agaasime ku-xigeen ii waran, ii waran, ii waran baa dhacaysa. War wasiirka meesha uga baneeya. Ogaadina xabad buu helay, aan ku daray ogaadin ku daray baa la ogaadina xabad buu helay. Ayaa waryaa, sanadka waa la dhergey oo sanadka dadaan waxba heli jirin baa helay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War sanadka la dhereg. Marka waa dowladdan la yidhaahdaa Northeast, waa weyn tahay, aad bay weyn tahay, waa ballaadhan tahay, gobollada la moodaya waa ka ballaadhan tahay. Madaxweynihina waa inoo imanayaa. Madaxweynihii waxaa wasiiradii baa soo degaya, wasiir ku-xigeenadii baa soo degaya, ilaaladii baa soo degaysa, magaaladii saasoo ceriyoonti halkaasay joogtaa meeshii Laascaanood ahayd. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada waa la casumay. Deni waa la casumay. Deni kursi ba u yaalla, waxaa ku qoran magaca Deni baa ku qoran. Hadduu iman waayo, hadduu iman waayaba, Deneow ha isceebayn, kursiga ha marin, Deni baa ku qoran. Haddaad iman weydi, sawirkaan ku qabanaynaa. Deni cid ka fadhiisanaysaa ma jirto, yaa laga fadhiisan. Kursigaasaa hadlaaya, kursigaasaa sheegaya waxaa tahay. Haddaad kursigaa marisid, adaa yaqaana. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa. Deni wafar waaweyn baa ku qoran. Casumaadda waad leedahay, casumaaddaadi waa heshay, kursigaagu waa bannaan yahay. Haddaad madhisid xitaa, wallahi maan cidi fadhiisanayn, magacaaga waa ku sawiran yahay. Siyaasadda waa la dhigaynaa. Ceergaabo ka waran baa tiraa. Ceergaabo de waa magaaladaas, waa magaalada lagu soo kala baxay. Odayaal baa tegey, odayaal baa jooga, odayaal baa ka qayb galay. Odayaashii Ceergaabo deganaa ma ahayn, odayaashii Ceergaabo ka arriman lahaa ma ahayn. Waa Deney iyo waxay ka socdaan baalkii nimanka Muuse Ismaaciil waxaa kama oga, Habar Jecleed Ceergaabo degan waxaa kama oga, Nuuxu marka Ceergaabo degan waxaa kama oga, Baha Goslabada Ceergaabo degan waxaa kama oga, nimanka la yidhaahdaa kuwii balaada Jibriil Siciidka deganaa waxaa kama oga. Marka sidii soo garamaysid yaa joogi jiro waagii hore. Marka ciyaartooyga magaalo la geeyo magaalo kale, xaafadaha lagu qori jiray. Guriga Maxamed Axmed Cumar waxaa lagu qoray ciyaartooy hebel, cashada, qadada intaba adaa qaba baa la oran jiray. Reeraha lagu kala qori jiray. Hadda odayaashii bari iyo galbeed baa loo bixiyey. Warsangeli halkaa ka tegey, guryaha lagu kala qoray. Hebla Khadiijo Maxamed Roble adaa ku qoran odaygan, afar cashaa odaygan ku qoran tahay, shan cashaad ku qoran tahay, quraacdiisa, qadadiisa iyo jiifkiisaba adaa leh. Odayaashaas waa baabeen. Inaa Khadiijo hadda say rajoogto ka jaraysaa, waa naga tag bay leedahay abaa war. Marka ajnabi bay saleen, rag Hargeysa ka yimi iyo rag ka yimi Baran iyo niman la yidhaahdo Dhaxar iyo Baragaa Qol iyo Shalaan Dege iyo Cari Arag iyo baa yimi Ceergaabo. Eeg markaa de eeg markaa nabadda yaan been laga sheegin. Nabaddu been uma baahna, nabaddu runta u baahan tahay. Nabaddu waa la rabaa, waa teeta la rabaa. Ta dadku isu yimaadaan, kasoo tashadaan, Warsangel iyo Dhulbahante, Habar Jeclo iyo Habar Yunis kasoo tashadaan, Ceergaabo isugu yimaadaan, yidhaahdaan: "Walaalayaal, maxaa tala idii ah?" Uu ka qayb galo aqoon-yahankoodu, uu ka qayb galo odagoodu, uu ka qayb galo waxgaradkoodu, uu ka qayb galo haweenkoodu. Kaasaa la yidhahdaa. Laakiin maxaad cuntaa, maxaad cabtaa hadday noqoto, haddii intay iswacaan: "Haa, Ciro, ii waran nabade, anigoo Dhulbahante ma soo diri kara, laakiin Warsangeli baan kuu soo diri karaa. Afar oday aan aqaano la yidhahdo bari iyo waqooyi, oo marra bari aada, marra waqooyi, marra andi ku yimaado, marra ani haye ma joogaan, haa, soo dir." Waxaas dama eeg nabad. Anaa reer Ceergaaba, nabadda waa rabaa, nabadda waa doonayaa, laakiin waa la qarribayaa, dadkaa la isku dirayaa, madaxaa la isu gelinayaa. Markaasaa lagu leeya: "Nabaddaa diidan tahay, nabad baa ka socota meesha, nabaddu waa tee, sidaa u eg tahay mataasaa." Horyaa, been la isu sheegi. Nabaddu waa imanaysaa, waana lagu heshiin doonaa insha Allah. Ceergaabana waa lagu heshiin doonaa, laakiin tan ay wadaan waa mid khaldan. Warsangeli oo Dhulbaanta ka kaalaya, Dhulbaanta ma arki karno, hebel ka kaal, Yaasiin ka kaalaya, reer Ceergaabaa, because runtuu og yahay. Adiga odaygaagan ka yimi halkaa kaalay, bari kaalay, Ceergaabo kaalay, isa soo sawir, goocad soo qaado, kaalay heble Xaliim hebel baan kugu qorinaa, cashadeeda quraacda waa qabtaa, $1000 baan ku siinaynaa, wallahi labaan ku siinaynaa, saddex baan ku siinaynaa. Yaasiinoo nabadda ma diidanta? Ceergaabo nabad baa ka socotay.
Taa lama nabad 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 nabadi ma jirto. Mister saaxiibkay, abtigay Ciro, halkan aan u marinaya, iga gudbiya Ciro. Waxaan leeyahay, Ciro saaxiiba, isdhaga tiri, igalaay wax maqal. Nabad haddaad rabtid oo maamul la rabtid, maamul Waqooyi Bari baan leenahay, la hadal. War bal hadda eega, siyaasiyiin bay leedahay, wasiirre hadda la samaynayo la magacaabaya leedahay, xildhibaanay leedahay, la hadal. Idinku Ceergaa waa ka wada hadli kartaan. Okay, waxaa yimi shacabkii, odayaasha iyo anagoo kale, nimanka odayaasha oo magaalada degan. Dee iyagana sibaa loo maraay. Mar aqoonyaha reer haddaa rabtid, reerka aqoonyahankooda mar, waxgaradkooda mar, meeshooda mar, hareeraha isu daa, reeruhu is markaa reeruhu ha ku wada hadleen. Hadda i dhegaysta. War anigu dee runtaan sheegaya aniyo. Laakiin Ceergaabo aniga, Ceergaabo afarta reer oo kusoo noqota oo wax ka dhisata oo sidoodii u maamulata bay wax ku tahay. Nabad ma loo baahan yahay? Yes, nabaddu waa shay qaali ah. Inay laga wada hadlo ma tahay? Haa. Qaabkee? Qaabkaan nii sheegay, laakiin wax kale ma jiraan. Halkaasaan taa ku daayay. Arrintaas way iga dhanta. De hadda laga wada miyaa? War gawaadhe ha laysu raaco. War nabadey nabadey, haddii heesaa laysu saaro, dee heesaa la saaro. Jinaandariqaramandari soo danow soo afar oday hadba hees loo saaray, maxay taraysa? Nabaddu waa tii saxda ahayd oo gees hoostiisa la fariisan jiray oo odayaashu ku wada hadli jireen. Haddaysan ahayn tii maamuladu ku wada hadli jireen, nimanka la yidhaahdo Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed hadday wada hadlayaanna diyaar weeye. War wax intaa ka badan miyaa jira? Miyaa wax ka tegey? Halkaasaan anigu taaganahay. Maxaa soo hadhay? Dowladdan cusub. Dowladdan cusub waa maasha Allah. Waqooyi Bari meesheeday maraysaa, meesheeday joogtaa, ciidankeeday haysataa, madaxdeeday haysataa, hawsheeday haysataa, way soconaysaa. Ninkii diidan iyo ninkii aan diidanayn socotay. Maanta shalaad waxaad lahaydeen baarlamaan lama dooran karo, Warsangeli iyo Dhulbahanta isuma iman karaan baad ka bilowda. Markaasay isu yimaadeen. Markaasaad tirada waxba ma dooran karaan, waxba iskuma raaci karaan, ay isku raaceen. Markaasaad tiraa baarlamaanka wallaahi maanay dooran karin, baarlamaan ay doorteen. Wallaahi bilaahi ma isuma haga, weli waa wada joogaan. Markaasaad wallaahi bilaahi isuma iman karaan oo wasiirra ma samaysa, wasiirada isku dilay, wasiirada caawa lagu dhaqaaqay, bal waxay isdilaan aragno. Dowladda ma socon karto. Dowlad maanta isugu timi madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiiro federaal ka socda meesha isugu yimaada Solascaanood iyo dowladda Waqooyi Bari maaha. Dowladda waxaad jeceshihiin Xasan Sheikh. Xasan Sheikh soo madaxweynaha Soomaaliya maaha? Maxaan u jeclaan weyni? Madaxweynu haya, hadduu ka dago dee anagu ma naqaanina, laakiin intuu madaxweynaha hayo de waa madaxweynahayagii, waanu soo dhaweynaynaa, waxbaanu uga baahannahay, waxbay nooga baahan yihiin, waa wada shaqaynaynaa. Madaxweynahayaga iyo anagu waa wada shaqaynaynaa. Maalintuu ka tago, ka dambe oo yimaada, saasaanu wada shaqaynaynaa. Warba been baan sheegay. Dowladdan anaa afhayeenka ah, cid kale afhayeenka ma aha. Dowladdan intuu iman doono wasiirka warfaafinta iyo wasiirka warfaafinta madaxtooye intuu iman doono, anaas ka ah. Maanta caawa igaga ekaanaysaa, beledu caawan ka gaadhsiinayaa. Saddex saddex video baan duubaya caawa. Labaasha xilka waa laygala wareegayaa, inta anaa ka ah. May fahamtay mise ma fahmin? Marka walaalayaal, waa idin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dowladdiina taageera. Anigu waxaan rabaa reer Waqooyi Bari, dowladdiina taageera, dowladdiina taageero u muujiya. Dowladdiina waxa weeye meel kasta aad joogtaan magaciina idinkaa la jooga. Dowladdayna hala taageero, dowladdiina hala dhisto. Hadday bilaabatay, hadday inoo soconaysaa. Dowladdeena waa taageeraynaa. Ninkii inaga hadhayay, ninkaan inaga hadhaynba, dowladdeena meeshaynu ka keennay waa ognahay, meeshii aynu rabnay baynu gaadhaynaa. Wayna soconaysaa, tartiib tartiib bay u soconaysaa. Yaan laynoo caayin, yaan laynoo aflagadiin, yaan laynoo bahalkiyen. Maxaa loo caayay haddaan waxba ahayn? Maxaad u caayaysaa? Haddaanay waxba ahayn, maxaad u hadal haysaa? Haddaanay waxba ahayn, maxaad la kurbanaysaa? Haddaanay wax ku yeeli karin, maxaad la ooyeysaa? Anaga dowladdan waa dowlad waxaa la yidhahdaa laba gobol baad haysataan. Anagu waxaan haysanaa from Buuhoodle ilaa meesha ugu dambaysa ee Burco agteeda, Ceergaabo agteeda, ilaa iyo Boosaaso agteeda. Waa dowladda ugu baaxadda weynle, ugu dhulka weynle wey. Jubbaland hadda waxay haysataa Kismaayo keliya. Maxay haysataa? South West Baydhabo keliya haysataa. Maxay haysataa? Hirshabelle maxaa wax meelay joogtaba garan, Xamar bay ka shaqaysaa.
Annagu dhulkaygii, dadkaygii, ciidankaygii waa haysanaa. Taasaa dowlad la yidhahdaa, taasaa dowlad goboleed la yidhahdaa, taasaa u sharaxan baa la yidhahdaa, adeer. Bad iyo berri bale oo dhulkeeda ilaashanaysa. Mar dhowna way ku fillaanaysaa, tartiib tartiib bay u gaaraysaa. Walaalaha yaga dhinacyada naga xiga, ama masayra ama ha masayrina, ama Kenya ku shira ama ha ku shirina, ama Etoobiya ku shira ama ha ku shirina, ama Hargeysa ku shira ama Kismaayo ku jira ama ku shira meesha laga Garoowe, annaga dowladayadu way soconaysaa, waa la difaacayaa. Ninkii ka hor yimaadana ilaahuma u dhasho meesha. Hadda wuu inii sheegaya dadkiina mucaaradaya, dowladdu marbaa jiri doona ayaamaha soo socda. Qofka xitaa bannaanka ka mucaarada oo u dhashay oo been ka sheega oo buunbuuniya khaladaadka, wallahi waa xidhaysaa, jeel baa ku dambaynaysaa. Dowladdu ciyaar ciyaar Laascanood baan ka degaya intaan sii maago dowladeyda oo dowladeyda dayacada ka muujiyo oo dowladeyda aflagaadeeyo oo madaxweynahayga aflagaadeeyo oo dowladeyda dayaacad iyo u sameeyo iyo qudhan oo dhan baan Laascanood haddana aan marti aan dowladda haddana harsanayaa. Wiilal yar baa 24 hours soo jeeda inay difaacaan dhulkooda. Wiilal yar baan seexan habeenkii oo soo jeeda. Adna halkaan rabtaa inaad ka caytantid dowladdaada, ka caydid, ka aflagaadaysid, because adeerkaa baa madaxweyne noqon waaye, because adeerkaa baa wasiir noqon waaye, because adeerkaa baa xildhibaan noqon waaye. Intaasaad u bahalkeenaysaa. Ma soconayso, mana dhacayso. Qofkii dowladdiisa kusoo horjeesta dhaas qodobka 40aad, 20aad, qodobkiisa 30aad baa ku qabanaya. Aniga xitaa hadday tahay. Are ma fahamta mise ma fahmin? Areebow may fahamti? Arebow, saasaynu isu fahmaynaa, saasaynu ku kala tegaynaa. Dowladdeenna iyo idinka oo idin kala baxayaa. Sharaf baad leedihin.